Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan SNTV Daljir, gaar ahaan barnaamijka Kacdoonka Shacabka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku sugan istuudiyaha koowaad ee telefishinka Daljir. Taliya, marka hore kusoo dhawaaw telefishinka Daljir ee warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantihin Daljir, aad iyo aad u mahadsantihin.
Taliya, waan kaaga mahad celinaynaa booqashadan maanta. Taliya, waxaan rabnaa wadanka howlgallo xooggan oo cadowga laga xoreynayo ayaa ka socda. Taliya, marka hore faahfaahin naga sii howlgallada ilaa iyo hadda socda ee ciidanka xoogga dalku ay wadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sida aad la socotaanba ama aad sheegtaba, muddooyinkii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, howlgallo ayaa ka socday guud ahaan gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, oo ay ugu weynaayeen Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Runtii howlgalladaas waxaa laga gaaray guulo aad iyo aad muhiim u ahaa, meelo fiican ayna soo gaareen, welina way socdaan, insha Allah wayna sii socon doonaan.
Howlgalladan horaanba iyo kadib waxaa la xaqiijiyey guulo waaweyn. Maxaa u dambeeyey, taliya, guulaha ilaa iyo hadda howlgallada ciidanku ay ku xaqiijiyeen?
Dabcan howlgallada hadda horta waxay socdaan bishii afaraad, waxay bilowdeen bishii sideedaad 2022-da, hadda oo ay bishii 12aad ay tahayna weli waa ay socdaan.
Waan gartay.
Howlgalladaas runtii guulo aad iyo aad muhiim u ahay ayaa laga gaaray. Waxaa nimanka argagixisada ah oo dhigmiiratada ah looga saaray goobo badan oo ay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan muxuu ahaa sheege ummadda ay ku dhibaateynayeen nimanka argagixisada ah oo laga saaray. Howlgalladaas waxay kasoo bilowdeen gobolka Hiiraan. Sida aad la socoteenba, bishii toddobaad 2022-da ayay howlgallada ka bilowdeen, muxuu ahaa sheege, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Buulo Burte, meesha la Beledweyne iyo meesha la yiraahdo Matabaan. Waxaad la socotaan guud ahaan gobolka Hiiraan maantay, marka laga reebo meelo yaryar, in gebi ahaanba laga saaray cadowga khawaariijta oo argagixisada ah. Sidaasoo kale iyadana waxaa barbar socda iyadana isla Shabeellaha Dhexe operation iyadana ka socday oo maanta asigana maraya runtii meel gebageba ah oo kusii dhow oo wax ka yar 20 kilomitr u jira xuduudka gobolka Galgaduud. Rajaynayana insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda in muxuu ahaa ii sheegay asigana la gaaro. Howlgallada marka dee ma kuma ekaa doonaan goboladaas kaliya, guud ahaan howlgallada waxay ka bilaaban doonaan gobollada dalka ama kaba socdaanba meelo kamid ah, laakiin mar walba dabcan meel ayaa culayska ama miisaanka howlgalku ayuu saaran yahay. Marka waxaan dhihi karaa labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe guulo aad iyo aad muhiim u ahaa ayay ka gaareen ciidamada qaranka iyo dadka Soomaaliyeed oo garwaaqsaday ayagana inay garab istaagaan dabcan qarankooda. Jab runtii aad iyo aad u xoogan oo dhinac walba leh, ama ha noqoto dhinaca maleeshiyada ay muxuu ahay argagixisada oo ay ummaddan ku dhibaateynayeen oo ay qaldeen, ama ha noqoto muxuu ahay ii sheege ilahoodii dhaqaalaha, ama ha noqoto meelihii ay kusoo maleegayaan dhagaraha iyo waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynayaan, ayagana jab runtii dhinac walba taabanaya ayaa argagixisada loogu geystay.
Waa tahay taliye, toddobaadkan howlgalladii dhacay waxaa ka dhashay khasaaro fara badan oo argagixisada loo geystay. Meelaha qaar waxaa lasoo warinayay in 100 ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab in hal meel ay ku wada dhinteen. Taliya, toddobaadkan khasaare intee leeg ayaa la gaarsiiyey kooxda?
Toddobaadkan howlgallada horta waxay ka socdeen gobolka Shabeellaha Dhexe xoogoodu, gaar ahaan laba qaybood ayay ka socdeen. Meel waxay aheeday Soona Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal oo muddo dheer oo 15 sano aheyd nimanka argagixisada ay gacanta ku hayeen oo gacan ku haynteeda waqti dhow ay kala wareegeen ciidamada qaranka. Firxadkii maleeshiyadii meelahaas ka baxay iyo meelo isku aruursanayeen oo adiga ilaa 30 kilomitr dhinaca bariga ka jirta ee degmada Aadan Yabaal oo ay isku aruursanayeen, howlgal ayaa ka dhacay. Meesha waxaa lagu dilay maleeshiyaad ku dhowaad ilaa 50 maleeshiya oo nimanka argagixisada ka tirsanaa oo horjoogayaal ku jiraan. Sidaasoo kale ayadana isla isbuucan gudihiisa waxaa jirtay soonaha meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud iyo inta udhexaysa Guulane, deegaanka Guulane, dhul runtii kaymo ah oo halkaasoo nimanka argagixisada ay isku dayayeen inay ku dhuumaaleystaan ayaa ciidamada qaranku ayaguna dabcan howlgal ku qaadeen, ayagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaare aad u baaxad weynaa oo nimanka argagixisada loogu geystay oo aanay dabcan filayno islahaayeen dabcan dhulka kaymaha inay uga badbaadi doonaan gacanta ciidamada qaranka, laakiin taas dee ma aanay dhicin. Meeshaas maleeshiyaad aad u fara badnaa oo aan isleeyahaba 100 way ka badan yihiin Ayaa runtii meesha looga dilay nimanka argagixisada, horjoogayaalna ay ku jiraan ninka la dhahayo Jingab mid la dhahayo oo dabcan dhinaca wacyigelinta iyo marin habaabinta dadka dabcan qolooyinka u qaabilsanaa ee uu ka mid ahaa, iyo horjoogayaal kale runtii oo aad u badnaa. Marka isbuucan waxaan isleeyahay dabcan khasaare xoogana loogu geystay, laakiin markaan sidiisaba howlgalkan aan dib u eegno bishii sideedaad oo uu soo bilowda howlgalku ilaa maantay, dabcan khasaarooyinku nimanka argagixisada isdaba joogay ahaayeen, laakiin kuwaan hadda aan ka hadlayno waa kuwa ugu dambeeya oo isbuucan ah.
Dabcan taliya, sidaa sheegtay howlgalladu si dardar leh ayay ku socdaan. Taliya, moraalka ciidanka sida howlgalka ay ugu caaboon yihiin?
Wallahi horta waxaan dhihi karaa dee ciidanku mar walba waxay horta u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan cadowga iyo dhagaraha, muxuu ahay sheegay, khataraha soo wajahaya dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqatanka lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo. Waa garan kartaa dabcan jabka cadowga argagixisada ah isagama uusan imaan dabcan si bilaasha. Waxaa uu bareeray ciidanka qaranka dabcan hadaaftoodii iyo waajibaadka ay lahayn inay ku guuleystaanna ilaa heerka muraarkooda gaarsiisanaa kariya waa dareemi kartaa. Kaliya ma ahan ciidanka, dabcan dadka Soomaaliyeed ayaa laga dareemi karaa positionka ay maanta taagan yihiin nimanka argagixisada ah. Xitaa way dhaafta mararka qaarkood, waxay maraysaa qolooyinkii xataa TikTok leyd ahayay maraysaa, ayuu saameeyey xataa moraalka iyo muxuu ahay ii sheegay si wada jira in nimanka afkaartooda qallafsan dadka Soomaaliyeed ay ula dagaalamaan.
Waa tahay taliya, dagaalkan howlgalladii hore wuxuu kaga duwan yahay shacabka Soomaaliyeed ayaa kaalin xoog leh ku leh. Haddii shalay xog ay ku ekaayeen, maanta si ficil ayay kaga qayb qaadanayaan howlgallada waddanka ka socda. Kaalintaas ciidanka xoogga dalka maxay kusoo kordhisay?
Dabcan waa dareemi kartaa horta sideedaba markaad shacbiga Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed laga hadlaayo, horta waa bulshada Soomaaliyeed waaba sahayda ciidanka ay leeyihiin. So haddii aan shacabka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed aanay horta ciidanka qaranka howlaha ay hayaan aanay ku garab istaagin ama aanay ku dhiirigelin, ama ha noqoto dhinac xog ama ha noqoto dhinac muxuu ahaa ii sheege kaalmo kale, dabcan horta in la guuleysto way adkaa laheyd. Waxaan dhihi karaa marka waktigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan qarankooda, garab istaagaan ciidamadooda qaranka, wixii ka dambeeyaba maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo kordhaya horta iskaashiga bulshada iyo ciidanka u dhexeeya. Dabcan waxaan isleeyahay runtii waa faa'iido aad iyo aad u weyn, wax weynayna soo kordhisay. Dadka Soomaaliyeedna xaqiiqatanka waxay garwaaqsadeen haddii aanay garab istaagin ciidamadooda qaranka in aanay ka bixin dhibaatada ay ku jiraan. Taas ayaa waxaan isleeyahay ayaa dabcan dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa ii sheegay soo guulaha qaarkoodna soo dedejisay. Dadka Soomaaliyeedna ay dabcan maalinba maalinta ka dambeysa kuwo walba kuwa ka dambeeyey ay ugu sii dayaynayaan oo ay leeyihiin war dhibaatadii dadka Soomaaliyeed oo deegaankaas ay nimanka argagixisada ku haayeen, mar hadday in ciidamadooda garab istaageen ay iska soo qaadeen, adinkana waa sidaas oo kale si aad isaga qaadaan ama laydinkaga dul qaado waa in ciidankiina garab istaagtaan. Marka waxaan leeyahay runtii qayb weyn ay kusoo kordhisay dhinaca xogaha iyo muxuu ahaa ii sheegay informationka inay ciidamada la wadaagaan dadku ayaa wax weyn iska bedeleen. Waxa wax weyn iska bedeleen deegaanada qaarkood inayba dadku completely guud ahaanba ay kacdoon toosa ay muujiyaan oo wax qorogoro qaatay iyo wax muxuu ahaa ii sheegay xogta ciidanka la wadaagaya iyo wax la socda ciidamadii xataa haddaysan qori lahayn ayay noqdeen. Marka runtii waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin oon ugu ammaanayaa garab istaagga ciidamadooda qaranka.
Taliya, waxaa jirta fariin muhiim ah oo dhowr mar aada warbaahinta u marisay shacabka Soomaaliyeed, meelaha la qabtay ee argagixisada laga xoreeyey. Taliya, dadka qaar waxay leeyihiin ciidanku waa kasoo noqonayaa sidii saas. Taliya, arrintaas bal ka waran.
Taas horta waxaa keenaya dabcan dee dadku ayagu ma ogo howlgalka qorsheyntiisa iyo ujeedadii iyo taargetkii laga lahaa. Taasaa horta keenaysa mararka qaarkood dabcan haddii sida ayagu ay wax u rabeen ay ka dhex waayaan dadku inay hadlaan. Howlgalku sidiisaba ma ahan meel kastoo tagto iyo tuulo kastoo tagto iyo muxuu ahaa ii sheegay magaalo kastoo tagto inaad ku sugnaanayso joogayso ma aha. Dabcan meelaha qaarkood oo ciidanka u cayiman ama dowladda Soomaaliyeed ay ugu tala gashay ciidanku marka ay tagaan inay ku nagaadaana loogu talagalay. Meelaha qaarkoodna waxaa loogu talagalaa cadowga argagixisada oo markaa ku sugan in la burburiyo oo lagu naafeeyo awoodooda. Meeshaasoo kale marka laga baxo dee shacabka uma kala saarno intee ciidamadu marka horeba u qorshaysneed inay joogaan, inteese u qorshaysneeday ciidamadu inay iyo nimanka argagixisada oo meesha ku sugan ay burburiyaan ay ka baxaan. Taasaa marka waxay keenaysaa dee isma waafiqi karaan qorshihii operationska iyo sida ay ku socdeen iyo dadku dabcan sida ay rabaan qayb ka miduhu mararka qaarkood way iswaafaqsanaa weynayaan.
Normally markaad adigu hadda si logic u fikirto, aan ka hadalno tusaale ahaan gobolka Hiiraan, tusaale aan soo qaadano, ma kula tahay in tuulo kasta oo gobolka Hiiraan ku taal iyo magaalo kasta ciidanku markay argagixisada ka saaraan ay degi karaan, ay joogi karaan? Maya, suurtagal ma ah, ma degi karaan. Marka meelaha dabcan dadka mararka qaar ay ka qaylinayaan meelahaasoo kale ka mid a. Meel ayaa la qorsheeyey in la dego oo waqtigaas la dego, meelaa waxaa la qorsheeyey cadowga in lagu burburiyo, lagu naafeeyo, markaa haddana laga baxo. Laga yaabo meeshaas operationkaas operation kaloon ahayn in loogu talagalay in la dego, laakiin aan degisteedii la gaarin. Marka ma dhihi karno cadowga oo joogay tuulo hebel ama magaalo hebel haddaanu kaanan degayn maxaan u weerarno? Waa la weerara, because waxaan u soconno waa cadowga argagixisada inaan naafayno oon ummadda ka dulqaadno. Taasaa keenaysa marka mararka qaarkood in dadku ay aragtiyo kale ay ka muujiyaan xaaladahaas. Iyo sidaasoo kale meelaha qaarkood, maadaama dadka deegaanku ay si cad u garab istaageen, muxuu ahay ii sheegay, la dagaalanka nimanka khawaarijta ah, in laga yaabo in loogu talagalay ciidamada deegaanka oo kale, ayagana markaa ciidanka qaranku waajibka uu ku lahaa iyo waqtiga ay aheeday inuu ku sugnaado markuu dhammaysto oo lagu wareejiyey ciidankii deegaanka oo markaa loogu talagalay deegaanka gacan ku hayntiisii inuu isagu uu xejisto, in ay u suurtageli weyso. Taa marka laftirkeeda dadku dee kama warhayaan ciidanka qaranka ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee garab siinayay macaawisleydu maxay isla garteen tuuladan, tuulo hebel marka la gelay. Taas laftirkeeda mararka qaarkood kala aragti duwnaana ka imaanaysa ayaan isleeyahay. Laakiin runtii 99% si kastaba ha noqoto, howlgalladii soo bilowda waqtiga aan kuu sheegay ilaa maantay waxay ku socdaan sidii loo qorsheeyey oo loogu talagalay. Guulo aad u weyn waa laga gaaray xaqiiqatanka.
Waa taa taliya. Marka taliya, ugu dambeyn wareysigan waa soo gabagabaysan doonaa. Waxaan rabaa taliya, mar haddii dagaal dhaco, waad garan kartaa dadka qaar dagaalka ay ku geeriyoodaan, qaarkood maleeshiyaadka marka laga hadlayo waa ay kala firxadeen, qaar waa ay baxsadeen. Xuduudka Soomaaliya meel ku dhow ayaa laga sheegayay in qaarkood lagu qabtay iyagoo ka baxsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaa jira kuwa doonaya in ay dadkooda ka mid noqdaan oo ay ka soo noqdaan fikirkii xagjirnimada ahaa ee marka hore ay aaminsanaayeen. Kuwaas ciidanka xoogga dalka maxaa ugu qorshaysan?
Walaa horta guud ahaan ciidanka xoogga dalka kaliya ma ah, dowladda Soomaaliyeed qorshe uga yaali. Sida aad la socotaanba waxaa jira xarumo iyo hay'ado gaar ah oo loogu talagalay dadka noocaasa in muxuu ahay ii sheegay dowladda Soomaaliyeed ay sidoodaba ay ku wareejiso oo ay la tacaalaan wixii loogu talagalay iyo borogaraanadii loogu talagalana ay marsiiyaan. Laakiin sideedaba mar walbana waa ku celcelinaa nimanka argagixisada ah, dabcan aragtida iyo hadaafta guud dadka muxuu ahay ii sheegay wada kolley dee waktiga ay tanasulayaan iyo siday u tanasulayaan ayadu waa wax kale. Laakiin dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee ay qaldeen oo la marin habaabiye oo aragtiyaha qaldan lagu shubay, madaxda qaranka kuwa ugu sarreeya ilaa heerka ugu hooseeya aa mar walba baaq loo jeediya. Marka dee kaasoo kale mid uun aha uun baan horta u jeedina, waxaan leeyahay bulshadiina horta dib ugu soo laabta. Waxaan isleeyahay, waxaan filayaa in wakti hadda ay kusii nagaadaan dhibaataynta iyo muxuu ahay ii sheegay baabi'inta dadka Soomaaliyeed inaanu u harin horta, oo ay ka toobad keenaan wixii ay hore u galeen oo bulshadooda ay kusoo laabtaan ayagoo gacmaha taagaya. Haddii ay bulshadooda kusoo laabtaan, dabcan aniga dowladana annaga waxaan ku shaqaynaynana waxa waaye waa bolisiga iyo muxuu ahay ii sheegay nidaamka dowliga ah ayaan ku shaqaynaynaa. Ciidanka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxyaabaha uga qorshaysan marka waxa waaye cid allaale iyo ciddii ka mid ah argagixisada oo isu soo dhiibta gacanta ciidanka inaan ku wareejino hay'adaha ku shaqada leh. Sidaasoo aan ugu wareejina hadda laftirkeeda. Waxaan ula tacaamulnaa sidii dee loola tacaamuli jiray dadka maxaabiista ah oo ama shuruucda caalamiga ama shuruucda dalkeenu ay qabto ayaan ula tacaamulnaa. Bacdeena hay'adaha muxuu ahay ii sheegay ay tahay shaqadoodu ayaan muxuu ahay ii sheegay sida loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay ayaan ku wareejinaa. Kuwa dambana dabcan sidaasaan ula tacaamuli doonaa. Marka ayagana xaaladooda taas wey.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo telefishinka Daljir ee warbaahinta qaranka faahfaahin ka siinayay howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo hoyeen howlgalladaasi. Anigoo Cabdifataax Akhyaar ayaa wareysigan la yeeshay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Intaan ku kulmeyno mid loo halmaalo wareysigan, dhegeystayaal, nabadgelyo. Aad umahadsan tahay.